Qadada maanta Mombasa waaye, madaxda Mombasa loo samaystay. Kawara. Haye, shaaftada u horeysa waaye, bariis, malaay iyo hilib waaye. Maqaayad waa meel aad u kala kacsan. Maslax, maslax, maanta haddii kaa dhameeya iyo qabsan gaajo xunaa i haysa. Bariiska waa macyaalla. Maxaa leedahay reer Nairobi? Haye.
Maanta waxaan cunaynaa, Nairobi aa joognaa, shaaftada ugu horeysa waaye. Asxaab Mombasa joognaa, Nairobi khaasatan Mombasa. Maqaayadda ugu qaalisan la geeyey, asxaabta Soomaaliyeed ayaa la geysay. Asxaabta masax maxaa leedahay? Malaay inta macluumaad malaay qayli malaay isku darayaa qayli Mombasa inta badan waxaa lagu yaqaanaa malaay.
Bariiska waaliwa.
Bariis waxaa cunaysaa nooc.
Waa maanta hadal ma jiro. Waxaan weligay arkinaan hor yaalo.
Shaaftahay.
Inaan ilaa caawa waa tumaalena bariiska.
Weligay ma arkin strawberry. Strawberry waa maqlaaya oo saani la shiidayo. Maanta igu horeysa strawberry noocaas.
Qadadan waa qadadii
Ya, caadi ma.
Maqaayadda magaceeda ka garan kartaa, Coffee Point Mombasa. Waa meel aad u diyaarsan. Hilibka gacantaa ku cunay, googooyoga ma rabo.
Hilibka waxaa waa nooc nooc kale.
Gaduudoo isceliwa. Waa inaa galaa kawara muqda. Hebel hore asaa duugayo, hadda duugayo.
Ana maanta baale bariis iyo waxaan ujeedaa. Ana maanta baale bariis iyo malaay oo isku jira. Cabitaan oo weligaa arkin waxaan ujeedaa. Baahi
Qudaarta kalaa imaadad. Waa ujeedaa.
Ah, maasha Allah.
Haye.
Meesha raashin Soomaali nooca ugu dambeeya la sameeyaa. Ah.
Meesha cadiina kabaleerita waaya.
Dadka oo meesha ka shaqeeya Soomaali ma aha.
Ajnabi.
Ajnabi waa. Kabayeega ta access. Ah, kabayeedayaasha.
Maslaxa qudaarta kala.
Qudaarta imaatay. Qudaarta nooca ugu dambeeya imaatay.
Qalabka waa imaayay.
Cabitaanka aniga waxaa la ii shiidi nooca waa day. Kan oo kale cabitaan.
Haye.
Cabitaanka ii shiidi. Nooca waa cabitaan weligaa ma arkaysaa Soomaali. Waa kaday. Kanaa dalbadaa la ii shiidi.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso tariigay ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated charcoal hair spa, tea tree oil, 7 in 1 hair oil, Moroccan argan oil, hair booster, Jamaican hair fertilizer, face scrub, face wash iyo face gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldojis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.
I was born from